Annaga hadda hortiin waa iswaraysanayna.
Nacam.
Wax saaxiib iyo nin tooxsi waaba la sheegay.
Waa la sheegay.
Laakiin Dagoodii jamac Gabar u imaatay waa gabar xaggeed.
ku fariista.
MP iyo gafana iyo ma aha.
Waa saa.
Gabar nin tooxsi iyo nin ninkiisa aad un Ilaah waa kuriya walaal safartan kuuraan kaa rabaa gabadha ii taagan aad dhahay oo nin tooxsi ma ogi.
Ma ogeyn.
Wax hadda cidda Dagoodi inta iskugu yeeray.
Gudaha ay fariistay yiri.
Dagoodiha ii fadhiistay yiri oo gabar keenay.
Ma haynin.
Annaga hadda isuma ana sheegin.
Marxaba.
Isuma ana Sheegin.
sheegin. Haye.
Nasiibkeeda unbayna qaaday.
Aad iyo aad.
Annaga hadda waxaa noo soo horreeyey oo maanta oo gabar oon annaga saan ugu kulannay, gabadhaan horteed ma jirto.
Maasha Allah.
Maadaama ay gabar noo hooseysaba aan jirin.
Ay jirin.
Iidana ilmaha annaga ay tahay oo ma naqaano oo meeshaan ay ku dhalatay markay dhalinaysa ana iyadoo isla jirin. Habarteed markii la qaadanaya aan dadka tuugta habarteed qaadaan ku jirin.
Maasha Allah.
Ma arkaysaa? Marka waa ilmaha naga.
Nacam.
Ilmaha naga kamid tahay gabarta aan dhalay iyada isku ka imid waay.
Nacam.
Dowg markaan Ilaah waa ku leeyahay aan jirin, Ilaah waa Nairobi jira oo liafreeshiba meesha ay ugu imaaday laba jeer.
Allahu akbar.
Marka ayada waa taaganahay ima leheen, waa un qaraabanimo iyo aabanimo ay ugu imaadaysa.
Iyo kugu imaanaysa.
Haa.
Aad iyo aad.
Dadka horta saasaad u wada dhashay oo man isu nahay.
Nacam.
Annaga gabadhii waan qaadnay haddii Dagoodiyana.
Allahu akbar.
Waa idin tashana hortiin talaa idinka horreysay.
Jazakum Allahu khayran.
Haddiinba nagula horreynin waan qaadaynaa baa la yiri.
Jazakum Allahu khayran.
Waa un dad badan oo imaadi doonaa oo cawliyahankaaba imaadi doona oo gabdhahaba soo duudi doona.
Waa la soo didi doonaa.
Laakiin niyo wanaagsan iyo walaalnimo iyo anta annaga na maqli, annaga waaba qaadnay.
wanaagsan iyo walaalnimo Waa saa.
Inta na maqli kartana waan u sheegaynaa.
Waa gaarsiinaynaa.
Ay.
Waad mahadsantihiin.
Idinkana ma fariisinaysiin oo Ilaah waa guryaha dhallinyaraa jirta oo gabdhaha jiraan oo baryahan bilcaanta iyo dhalinyar yaraa dadka dhisaan.
Ma taagan waa run.
Adinkana maryaha kor waxayta.
Insha Allah.
Dadkiina dhexgala.
Insha Allah.
Dadka habeenka ninka Ilaah waa kurunayaa bilcaanta ugu gala, jikooriga ugu gala oo cajalada la duba.
La duba.
Ninkaasaa kuuraha helaa. Adiga wax badanaad kuura aad raadis.
Saddex jeer baan raadin.
Waan ku ogahay. Ninka naagaha jikooriga ugu gala ninkaasaa kuuraha helaa.
Nacam.
Ha fariisanin oo reebel waana qaadeene annaga dadka malina ha dhihina.
Hahay.
Dadkiina dhexgala.
Nacam.
Soona dhowaada.
Hahay.
Waana idin qaadna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciddan annaga ma hadda u celinayna. Aniga guddigii hore ee nadiif ee 2013 baan ku jiro. Waxay nala qabatay annaga Ilaahay waa dhugn wax baan isla qabanay. Ayaga naftooda wiil baan usoo gelinay ka MCA. Doorka dambena hadduu MCA ahaa iyo hadduu governor ahaa kulli waan wada waynay. Marka walaalahan mahad ballaaran baan u celinaynaa. Derisnimo iyo jaaranimo iyo waxaa naga dhexaysaa ixtiraam iyo isutur intaba way naga dhexeeyaan. Maanta abaalkaad ii gashaan berri baan kuu geli. Waxaad noola imaataanna wuu furan yahay albaabkeeda. Sida aad noo gasheen iyo si kasi fiican baan idin gelaynaa. Cawliyahan ma idle, laakiin wuu idil yahay. Cawliyahan waa Abokor iyo Muumin iyo Tuurcadde. Siciid Tuurcadde waa fadhiyaan. Abokor ninkaasa nagala joogaa. Gaari dhan oo hadda maqan oo Abokorkaas soo aruurinayaa jira, hadduu nagu soo gaaray oo arkayna insha Allah. Cawliyahanka naftiisa wax sidaa idinka wax noola jeclaateen bay wax noola jecel yihiin. Laakiin maanta dadka jooga waa siduu duqan sheegay, ballan male, nin la reebi kara male, ilmihii ba iska wada dilaya. Walaalayaalow, aad baad umahadsantihiin. Annaga mahad ballaaran baan idiin celinaynaa. Calafna waa meeshiisa, wixii Ilaahay qadirana wuu naga horreeya, raalli baan ku noqonaynaa, ma fariisanayna. Nin la yidhahda Kaluuli baa beri wuxuu la hadlay Candhuf yar. Candhuf yar hiin gaari ma qabtaa buu mayuu yidhi. Daniyo waan kusoo noqona meesha annaga gawaaridii wadanay ee lacagna wadanay. Lacag maxaad qaadataa? Lacag waxaan qaadanaa 30,000. Anagii qaadanay milyan agtiisa, gaarina wadanay baa dadka keri leh adoona lacag qaadanay waxaa samaysay ii sheeg buu. Wuxuu yidhi Kaluuliyow, gaari horta waxaa ka orod badan buu yidhi ninka walacaan oo Ilaah waa kunaaya oo lugeynaya ka orod badan buu yidhi. Haddaad ogtu yidhi. Maxaa yeelay jid baad adi haysaa buu yidhi. Anna mur baan la geli, jikooyinkaan geli hayaa buu yidhi. Jikooyinka yaan geli buu oo nin gaari wata aslima goormuu islaam jiko ku jirta arki buu. War gaariga iska dhigay ila lugay buu dad carab. Ibraahim siduu sheego waaye. Ninkii lugeeyay oo guri walba gale yaa laga yaaba inuu Ilaahay wax u nasiiyo. Waad mahadsan tihiin. Kulanka annagana intan ma noqon doono, waan sii wadi doonaa. Dhallinyaradana waan arkaynaa, gabdhahana waan arkaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waan wadaynaa fadhigaana. Odayaashii cidda haddaad na qaadeen, annaga mahad baa idiin celinaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ani waxaan lahaa Cabaas Sheekh Cumar.
Kiman muxuu ahaye odaygeedaan ahay. Waa salaamantihiin reer Tolow. 114-ta Qur-aanka Kariimka ku salaamantihiin. Gurigan sharafta leh iyo fadhigan iyo wanaaggan aad noo subiseen, kalgacaylka aad ku mahadsantihiin. Annagana kule calafkaana aan qabnaa, mana rajilin, Ilaahay agtiisa kama rajilin, idinka oo tolkaana kamaan rajilin. Waa mahadsantiisaan noo soo dhaweyseen, hadal fiican baad nagu hadasheen, annagana waa idin mahadnaqaynaa, waa inaga filaynay. Reer Tolow, soo dhowaada. Hadday suurtagal tahay, waxaan rabnaa inaad muxuu ahayey dadkii makastaa iyo haweenkii gabdhihii inaad marna la kulunsiisaan oo waqti noo qabataan aan la kulanno, annaga afkaanada markaas aan kula kulanno. Taas ayaan inaga codsanaynaa. Idinka saad noo qaadeen, makasti baa inaga dambaysa, dad hadda muxuu ahay la xukumi karin baa inaga dambeeya. Marka annaga nagu sii daayo kuwa ayaga, aan isbaranno, gabadha aan barro, aan isku soo dhowaano. Marka waqti waxaan rabnaa inaan noo qabataan, dadkaas aan la kulanno. Idinkana waa sharafsantihiin, khayrkiina iyo ajarkiina muxuu ahaye aan la koobi karin, Allah inaga waraabiyo. Soo dhowaada. Annagana waa muxuu ahaye ii sheeg cawliyahan oo dhan yaan ka kulmanna, waan isu soo raacnay. Cawliyahan wax naga maqan ma leh. Marka isku mowqifaan nahay, wixii taagan ayagu bay muxuu ahaye waa danahooda, laakiin annaga gabadha aan wadano isku soo raacnay waa ina ugaas. Weliba meel bay ka dhalatay gabadha oo annaga ugaasyahanadii ninkan waxaa weye cidda ugaaskeeda wey. Waxyaala badan haddana ayada madax bay rabtaa. Marka waa iska karaam, cidda o dhan baa iska karaamaysan. Idinkana saad noo qaadeen waa karaamaysantihiin. Waa soo dhawaada insha Allah, wabillahi tawfiiq.
Mahad baan idin haynaa walaalayaalow, wax alla waxaad rabtiin waan idin haynaa. Ninkaana gacan gaabni iyo jecel xumo iyo musuq maasuqma ay reebin. Ninkii wax u galay nin oga dhow maray inuu isagana soo dhawaysto unbaa fiican. Walaalayaalow, waana soo dhawaysteen. Ilaahay waxsan ha idinku soo dhaweeyo, wax khayr qaba Ilaahay ha idinku soo dhaweeyo. Cimri baan joognaa, duqay baan u wada baadanahay, intii asxaabtii ku dhimatay waan dhaafnay, hawaan sii haynaa. Ilaahay qaatumada ha noo suubiya. Walaalayaalow, soo dhawaada, waana mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin kaalmeeyo.
Annaga waxaa umalaya Axmaad Burhan. Salaam, waa idin salaamaya.
Gurigii reer Gurxan dhexdiisu baan meeshii ka arkay horta waan arkay. Reer Abkaysaa u fiiriyey. Reer Gurxan gurigoodii baan ka dhex arkay meesha. Maxaa wacay? Soomaalida waxaa tiri macruuf baa muusataa. Dhaliyo kale horta ma jirta, dhali aan macruuf iyo jiiraan ahayn ma jiraan. Xaqiiqa waa taas, waa dhab. Horta macruuftaanadii iyo jiiraankaanagii dadkaanagii muslimka ahaa haddaan nahay, bidhaantiina markaa arkay way deeqda, wejigiina ay deeqay, waana ku farxay. Sidaan idinka filahayeyna waad u hadasheen. Tuulcadiya Jibraa'iil fartaa laydinku fiiqay way muuqdaan. Baahiday la imaadeenna idinka ayaa ka xaqabtiray warkii la rabaad ee idinka heleen. Warna nooma dhinna, magan Allaa tihiin, xaqana Allah idin waafajiyo dhammaanteenna. Ilaahay ha noo naxariisto, abaartana Ilaahay ha naga bixiyo. Dhaar horaa niman dagoodi oo guuri oo geel badan baa imaan waddanka soo galeen. Halkii ninkaa wuxuu wataa 700 halaad. Waa la yaabay. Markaas war meesha hadee dhul uga muuqdaaye, maxaa cayrnimada indhex taalana maxaa waay? Saasay leeyihin. War idinka maxaad haydeen waay? Annaga de waxaan ninka meeqa nin baa leh? Halkoo nin kanna, halkoo nin kanna ma Jibraa'iil baa ahayd, ma aqaan niman caynkaas ah. Hadda way noo dhawaaqeen. War meeshaas waxbaan kala kulanay cawliyaan oo idinkaan idiin baahnay, soo guuro, cidda soo raray, soo raray cidda keen. Hadda codkii reer Abkay baan ku guurnay. Hadda cid meesha wada jirtaba waxba nagama harin, geeli dhan rarnay. Annagana iskamaana guurin, ayagaana rarteen, soo guuray dheen. Kalgacelna dhex maray bay nagu rareen, soo dhaweyntii bay nagu rareen. Ayagana maanta gacmihii bay noo fidiyeen. Ma maqlaysaa? Ogaadeen dad ay ka sheeganayaan nagu jiraan. Horta walaalayaalow, walaalnimada macaan waxaan isu naqaanay waa duqa cidda waa ka soo ma duqan hadda waayo duqan afarta qarna ka talinaya, meeqaa meel buu ka taliyaa? Annaga waa duqa annagi, haddana waa ka reer Abkay buu u talinaya, annagana noo taliyaa. Ereygu yidhaha nin dhaafi karana ma laha. Waxaasaan xukuntay oo rabaa hadduu yidhaahdo waa la yeeli.
War kaloo daba mari ma laha. Marka aniga waxaan ka hadlay ma laha. Cawliyaha Tulcadeed Israa'iil waa idiin imaadeen, waa idiin baahdeen, waad qaadeen. Gabadhaa Kiimana baan rabnaa inaad naga xaqabtirtaan. Ilaahayna hadin sharfo insha Allahu.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaanta islaamka mar labaad igu salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadiija Axmed Ugaas Bucul. Marka naaneysteydana waa Kiman. Naaneysteydana waa Kiman. Marka Kimantaa ii baxday. Marka maalinta kuuraha la ridayo magaca ii qoran waa Khadiija Axmed baa ii qoran. Waa Khadiija Kiman. Waxaan ku taaganahay xisbiga ODM. Ani iyo duqa Nadiif isku xisbi baane. Madaxweynahaygana waa Raila Amolo Odinga. Marka xisbiga aan ku taagana kaas waaye. Gabdhaha way badan yihiin, sideed baane. Ani waxay igu garan doontiin kalarka.
Gurigii reer Gurxan dhexdiisa baan meeshii ka arkay horta oran. Reer Abkaysaa u fiiriyey. Reer Gurxan gurigoodii baan ka dhex arkay meesha. Maxaa wacay? Soomaalida waxaa tiri macruuf baa muusataa. Dhaliyo kale horta ma jirta, dhali aan macruuf iyo jiiraan ahayn ma jiraan. Xaqiiqa waa taas, waa dhab. Horta macruuftaanagii iyo jiiraankaanagii dadkaanagii muslimka ahaa haddaan nahay, bidhaantiina markaa arkay way deeqda, wejigiina ay deeqay, waana ku farxay. Sidaan idinka filahayeyna waad u hadasheen. Tuulcadiya Jibraa'iil fartaa laydinku fiiqay way muuqdaan. Baahiday la imaadeenna idinka ayaa ka xaqabtiray. Warkii la rabaad ee idinka heleen. Warna nooma dhinna. Magan Allaa tihiin, xaqana Allah idin waafajiyo. Dhammaanteenna Ilaahay ha noo naxariisto, abaartana Ilaahay ha naga bixiyo. Dhaar horaa niman Dagoodi oo guuri oo geel badan baa imaad waddanka soo galeen. Halkii ninkaa wuxuu wataa 700 halaad. Waa la yaabay. Markaas war meesha hadee dhul uga muuqdaaye, maxaa cayrnimada indhex taalana maxaa waay? Saasay leeyihin. War idinka maxaad haydeen waay? Annaga de waxaan ninka meeqa nin baa leh? Halkoo nin. Kanna halkoo nin, kanna ma Jibraa'iil baa ahayd, ma aqaan niman caynkaas ah. Hadda way noo dhawaaqeen. War meeshaas waxbaan kala kulanay, cawliyahan oo idinkaan idiin baahnay, soo guuro, cidda soo raray, soo raray cidda keen. Hadda codkii reer Abkay baan ku guurnay. Hadda cid meesha wada jirta waxba nagama harin, geeli dhan rarnay. Annagana iskamaana guurin, ayagaana rarteen, soo guuray dheen. Kalgacelna dhex maray bay nagu rareen, soo dhaweyntii bay nagu rareen. Ayagana maanta gacmihii bay noo fidiyeen. Ma maqlaysaa? Ogaadeen dad ay ka sheeganayaan nagu jiraan. Horta walaalayaalow, walaalnimada macaan waxaan isu naqaanay waa duqa cidda waa ka soo ma duqan hadda waayo duqan afarta qarna ka talinaya, meeqaa meel buu ka taliyaa? Annaga waa duqa annagi. Haddana waa ka reer Abkay buu u talinaya, annaga nunoo taliyaa. Ereygu yidhaha nin dhaafi karana ma laha. Waxaasaan xukuntay oo rabaa hadduu yidhaahdo waa la yeeli. War kaloo daba mari ma laha. Marka aniga waxaan ka hadlay ma laha. Cawliyaha Tulcadeed Israa'iil waa idiin imaadeen, waa idiin baahdeen, waad qaadeen. Gabadhaa Kiimana baan rabnaa inaad naga xaqabtirtaan. Ilaahayna hadin sharfo insha Allahu.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaanta islaamka mar labaad igu salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadiija Axmed Ugaas Bucul. Marka naaneysteydana waa Kiman. Naaneysteydana waa Kiman. Marka Kimantaa ii baxday. Marka maalinta kuuraha la ridayo magaca ii qoran waa Khadiija Axmed baa ii qoran. Waa Khadiija Kiman. Waxaan ku taaganahay xisbiga ODM. Ani iyo duqa Nadiif isku xisbi baane. Madaxweynahaygana waa Raila Amolo Odinga. Marka xisbiga aan ku taagana kaas waaye. Gabdhaha way badan yihiin, sideed baane. Ani waxay igu garan doontiin kalarka. Intaa markaan ka gudbo, duqan inta fadhiyo, chairmankiina mise Ibrahim Gudcade, waa sida u sheegay gabadhiisa Xakiimiya, aniga isku mid, gabadhiisana Xakiimaa la, anigana Kiiman. Marka hoostiisaan ku dhashay, kusoo barbaaray, intaan kula soo ekaaday meeshan hortaanada gurigiisa hadda laba guri dhexdooda baan ku dhashay. Marka aniga siyaasadda way soo socotay, wajiyo badan bay lahayd. Maalin hore waraaqahana la siiyo, waa la socotiin IEBC.
Markii waraaqda lagu siiyo baad horta campaign sax geli kartaa oo ordi kartaa. Waan maqnaa, haddaan imaaday, waxaana kasoo bilaabay cidda Dagoodiga, waayo cidda Dagoodiga marka aniga Coolyahan iyo cidda igu xigto waa cidda Dagoodiga aniga aan ku hoos karay oo aan ka tirsanahay. Marka horta dadka u horan u yeeran gogosha udhigtay aniga waaye. Waxaad ku mahadsantihiin saa ii ajiibteen oo ii qaadeen oo ii qaabisheen. Dhalinyarta iyo hooyooyinkana dee waaba la kulmo, waan raadin doonaa, xaflad tan ka weyna waan samaysan doonaa. Cid kastana waxay leedahay baab laga bilaabo. Odayaasha iyo chairmanka haddaan ka bilaabano gadaal kasoo gasho, waxun baa iska hadlaysa. Marka waa mahadsantihiin, hadalka ma badinaayo, aad baan oogu farxay. Saan hadda hadalka maqlaayana, cidda Dagoodi wax ka maqan ma jirto, 14-keed way fadhidaa. Coolyahana maanta wax meeshan ka maqan ma jirto, guddigooda way fadhiyaan sagaalkoodaba. Marka waa mahadsantihiin, hadalka intaasaan uga baxay, aad baan iiga mahad celinaya.